Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa soo dhoweeyey taageerayaal iyo xogeyaal xilal hore uga hayay xisbiga Waddani oo hadda ku qancay siyaasadda hufnaanta cad ee Kulmiye, kuwaasi oo dhisaya musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo habeenkii xalitaa lagu qabtay hoteelisha Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Xisbiga Kulmiye ayaa maalmihii u dambeeyey xaflado iyo munaasabado u qabanayay taageerayaal ka soo baxayay mucaaradka, kuwaasi oo ku qancay waxqabadka suuban ee Kulmiye iyo wadajirka midnimada, wadajirka difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a xogayaashaasi iyo mas-uuliyiinta kale oo halka madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay soona dhoweeyey digarogashada ay sameeyeen. Guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye Maxamed Muraad, oo ah ruugcaddaa gobolka Togdheer muddo dheer ka soo shaqaynayey, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna soo dhoweeyey taageerayaasha iyo xoghayayaasha ku soo biiray xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaana ugu dambeynba munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Xinif, iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Jaamac Diriye. Waxaanay u mahadnaqeen dhallinyarada iyo cid kasta oo ku soo biiraysa xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay inuu xisbiga Kulmiye ku tartamayo midnimo iyo wadajir iyo difaaca dalka.
Oo ah xogayaha horumarinta arrimaha qoyska ee heer gobol. Waxaa ka mid ah Farxiya Dirir Cilmi oo ahayd xogayaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Waddani. Waa afartaa mas-uul iyo taageerayaashoodii oo oodahooda wata ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee muxaafadka. Waanu soo dhow, waxaan leenahay waxaad timaadeen xisbigiinnii, waxaad timaadeen xisbigii horumarka, waxaad timaadeen xisbigii daldhiska, waxaad timaadeen xisbigii dalkan u soo halgamay ee hogaaminaya mas-uuliyiintii dalkan u soo halgamtay. Waaya, waxaan ku bilaabanaynaa xafladdeena, waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan ah oo inoo akriyo dee anaaba akhriyayaba may.
Goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Dee kollay ninna gurigiisa marti kuma noqdee, annagu gurigeygii waanu ku soo noqonnay. Waxaa jirta qofku markuu meel tegayo wuxuu ku tagaa mabda iyo aragti. Markuu halkaa ka dhex arki waayo mabda'iisa iyo aragtidiisana, wuu iskaga yimaadaa. Annagu caawa gurigaygii baanu joognaa, xisbigaygii baanu la joognaa.
Waxa weeyaan annagu Waddani baanu ahayn, waanu ka soo digarogannay, waxaanu u soo noqonnay xisbigayagii aanu weligayba ahayn, waanu u soo noqonnay.
Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo waxa weeyaan wasiirada waxa weeyaan qaranka ee caawa madasha ku sugan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan maayarkii hore, isaga laftiisuna ah waxa weeyaan Mujaahid Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo dadku u yaqaanaan ina Muraad, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Koley shaqo weyn bay gobolka ka hayaan. Intaa markaan ka imaado, koley caawa munaasabad waxay daaran tahay soo dhoweyn annagana loo qabtay. Laba saddex qodob haddaan ka idhaahdo xisbigii aanu ka nimi ee Waddani, koley maadaama anagu ka mid yahay mas-uuliyiintii iyo xubnihii waxa weeyaan xisbiga muddada la shaqaynayey, xogogaalna aanu nahay, waxa weeyaan waxaa la yidhi qofka biniaadanka naftiisa been uma sheego. Waxa weeyaan xisbigii Waddani dadkayagii hadday magaalo noqoto iyo hadday miyi noqotoba way naga qaadan waayeen xisbiga waxa weeyaan Waddani inaanu dhisno, dadkii way liqi waayeen.
Kulmiye ha guulaysto, cadowga Somalilandna ha jabo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta igala soo qayb gashay xafladdan, nagu soo dhoweysay, nagu sharaftay, nagu qiimaysay. Waxaan mar koobaad ayaa u salaamaya guddoomiyaha igii hore Nime Axmed Nugaal oo naga soo horreysay, oo inan aad iyo aad u qiimo leh. Inantaa kulley aad baan si gaar u salaamayaa.
Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha barakaayaasha Cabdikariin Xinif, wasiir hore Cabdinaasir, guddoomiyaha kaambeyga gobolka Togdheer Maxamed Muraad Yuusuf, oo sabab u ahaa inaannu ka nimaadno xisbigii markii hore aanu ku jirnay ee Waddani. Markaannu aragnay, uu nala tusay, uu nala eegay ee aanu u soo bandhignay hadafyadii iyo go'aamadii nala siiyey iyo waxaan dadka ku wacyigelinaynay, isaga ayaa maanta u sababay inaan halkaas ugu nimaadno. Marka koowaad, xisbiga Waddani waxaan leeyahay anugu waan ka imi, ka midna waan ahaa. Sababahaan uga mid waxaa ka mid ahaa, waxaanu dadka ku wacyigelin jirnay oo aanu ku ololeyn jirnay isbeddel baa dhacaya, isbeddel ayaa dhacaya. Waxaan dib u eegay isbeddelka horta la sheegayo siduu dhacaya. Waxaa isugu yimi wax laaliya wixii hore Kulmiyo hore ahaa. Haddii uu hore u joogi jiray, markii hore uu xilka hayay Siilaanyo, intii hore u joogtay iyo inta iminka joogta ee ka yaaday Muuse Biixi. War dadka isbeddelka samaynayaa ma waxay idinla tahay isbeddelkay samayn waayeen labadaa xukuumadood inay maanta Waddani ku samaynayaan? Ma macquul?
Halkan caawa waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo ugu xafladaynaynaa afar dhallinyaro ah oo xilal waaweyn ka hayay xisbiga Waddani. Kuwii ugu horreeyeyna maaha o halkan waxaynu ku soo dhoweynay Ina Axmed Nugaalo Nimco, iminkana halkan ka hadlaysay ayaan hore u soo dhoweynay. Haddii Ilaahay ka dhigana, berritana xildhibaanno kale ayaan soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ka soo baxay xisbiga Waddani, ka soo baxay oo xildhibaanno heer deegaana oo xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Dhallinyaradaa waxay odhan jireen hal hal baa loo soo hoobanaya. Hadduunbaa qof waliba waagii ku baryey oo uu arkay meesha uu taagan yahay inay tahay meel aanu munaasibin.
Dhammaan taageerayaasha iyo madaxda soo inoo timi ee ina sharaftay ee wax qiimahoodii noqday, markay wax qiimeeyeen meeshaan joogno joogi kari mayno. Waxaa noo caddaatay in Kulmiya yahay xusbi, halkaan joognayna ay aanay ahayn oo aannu aragnay waxaannu kaga biyodiidno. Sidaa la ajligeed annagoo madax ah ayaannu ka soo digaroganay xusbiga Waddani. Aad baan idinku mahadnaqaynaa maadaama aad tidhaahdeen Kulmiye ayaannu sharafkiisii iyo karaamadiisii aan ogeyn baanu qaadannay oo ku soo biiray. Idina sharaf baa helaysaan, karaamaa helaysaan, ixtiraam baa helaysaan, in laydin muuneeyaabaa helaysaan, xusbinimaa helaysaan, xusbinimo.
Farxad weyn bay inoo tahay caawa ku dhowaad 2 toddobaad oo aynu howlo shaqo u joognay oo ah wacyigelinta doorashooyinka madaxnimo iyo ururada ee 2024-ka 13-ka Nofembar bisha dambe aynu rajaynayno inay dalkeenna ka dhacdo. Waxaannu marakan nahay oo aanu aad isu weydiinaynay muddadaa aanu joogno, gaar ahaan 10 maalmood markii aan joogay waxa aan waayey oo markii Hargeysa iyo meelaha kale dadka joogaa aad ugu dhagabarjoobaan oo aan ka dhex arki waayey Burco labadii calana isu eekaa ee isku sidkanaa ee isku oranjka uun ahaa, Waddani iyo Kaah. Runtii activity ay leeyihiin magaalada waan ka waayey. Dad badan baan weydiiyey, waayo waxaan idhi markaad Hargeysa joogto marar badan baad arkaysaa sawirro iyo shaqooyin laga wado magaalada Burco oo la odhanayo Kaah baa hawshaa qabtay, Waddani baa hawshaa qabtay. Waxaan isweydiiyey, ma markaannu magaalada nimi bayna daba mareen, ma markii hore ayaanay joogin? Waxa soo baxday oo aan xoggaal u ahay oo intaa aanu joognay aanu ogaanay in sheekadu.
Xubnaha hablaha iyo inamada iyo taageerayaashooda ee caawa xafladdan qiimaha leh halkan loogu sameeyey, Madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo madaxda kaambeynka xusbiga Kulmiye iyo dadweynaha kale sharafta leh ee hablaha u badan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii horeba ay yidhaahdeen, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hablahaas iyo inamada haybadda iyo sharafta badan leh ee hankoodii iyo himiladoodii ay la noqon kari weyday xusbi ku abuuran godololooyin fara badan oo siyaasi ah inay sii joogaan. Magaca xusbiga Kulmiye anigoo ku hadlaya, waxaynu si fiican ugu soo dhowaynaynaa ayaga iyo xubnihii ka horreeyeyba. Xusbiga Kulmiyaynu ku soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiyay inagala mid noqonayaan. Xusbiga Kulmiyay xilalka iyo mas-uuliyaddooda istaahilayno ay nagala mid noqonayaan. Waannu idin hambalyaynaynaa hablaha iyo inamada labadaba, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxtar iyo waayo aragnimo iyo hawl wixii ay xusbiga keeneenna inaynu ku soo dhoweyno, inala qabtaana.
Kelmaddan la yidhaho digarrogasho anigu ma isticmaalo had iyo jeero. Af Soomaaliga marka laga hadlayo, digarrogasho waa meel inta laga guuro meel u dhow la dego ayaa la yidhaha digarrogasho, laakiin hayaanku waa meel aana dib ugu noqonayn oo ka fogaatay. Marka dhallinyarada ka soo hayaantay xisbiga Waddani ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Waxaad timaadeen xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga horumarka, xisbiga difaaca qaranka, xisbiga lexejeclada qaranka, xisbiga halgamayaasha.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.